بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucanna waxaa ku saabsan yahay wanaagoo lays amro iyo xumaantoo layska reebo, iyo camalkaasi siduu u yahay camal qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii au ambiyadiisa u xilsaaray uu yahay. Ilaahay waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo inala hadlaya, ummadda la hadlaya: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhuuna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u amrayaa, oo min awjabi alwaajibaati sharciyana ka mid ah waajibyada qaaliga ah ee ummaddu ay ku dhisan tahay ee ay ku nooshahay ay ku socon karto, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xil aw saarayaa. Ha ahaato, ha idinka mid ahaata baa layidhi, ummad yadcuuna ila alkhayri, dadka ugu yeedha khayrka tusa, khayrka ugu baaqa, waddada khayrku waa tani, halkan u kaalaya. Waya'muruuna bilmacruufi, wanaagga amra, wayanhawna cani ilmunkar, xumaantana ka reeba. Wa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaasi ayaa liibaanay. Kuwa liibaanay waaba kuwa shaqada haya uun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inoo sheegayaa diintu waa dhaqan, haddaan lagu dhaqmin oon awaamirteeda la socodsiin, nawaahideedana aan albaabada loo laabin, waxa weeye munkarkiibaa faafaya. Munkarku markuu faafana markaaba waa lala qabsanayaa, munkarba ma noqonayaba in yar kadib ee macruuf buu isku beddelayaa. Saa kadib ayaa mar walba sutida loo hayaa in wanaagga laysku sheego een layskana nahiyo xumaanta, oo ummadda oo dhan waa xil wada saaran. Qof walba qofka walaalkii yacnaa munkar ku arkaa inuu ka reebo, u sheego, ka kalena wanaagga ugu baaqo. Mid walba midka kale ayuu muraayad u yahay uu iska arkayo oo uu arkayo ka kale dhibta ku taalla ama wanaagga ku yaalla. Intaba in laysku sheegaa diinta ayay ka mid tahay. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasibaa liibaanay baa la yidhi. Kolkaa qofku inuu wakhti ka mida owqaaddiisa au bixiyo, aw dacwadda iyo diinta au ku bixiyo, aw Ilaahay dartii au dadka ugu yeedhaa, waa shay lagama maarmaana, liibaantaana waa uu helayaa. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Waxaa layna amrayaa een darajaadka xumaanta loo reebayaa darajooyin bay leedahay. Qofku ma aha inuu markaaba gacan ka hadal un sameeyo hadduu munkar arko, maaha. Aadaabta iyo asluubta munkarka looga hortegayo ee loo wajahayo uu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih. Ninka munkar arkaa ee aboodna u haysta inuu tirtiri karaa, ha tirtiro munkarkaa. Owlaaddiisii hadduu qofku xumaan ku arko, owlaaddiisii waa uu ka zuulin karaa, si wanaagsanuu ugu sheego ayuu kaga zuulin karaa, ka warhayn buu kaga zuulin karaa. Saasi oo kale een munkarka cidda aragtaa hadday wax ka qaban karta ha ka qabato. Fa in lam yastadic fa bilisaani, hadduunu karaynna, uunu gacantii ku karayn, carabka ha ka sheego oo si wanaagsan oo xigmadaysan ha u sheego. Een haddaanu karaynna, fa biqalbihi, qalbiga ha ka naco qalbiga. Wadaalika adcafu liimaan, iimaankaasna qalbiga oo laga nacana waa halka ugu sii liidata. Kolka iyaduna munkarkii maxaa ka mid a? Qofkii oo kari waayey inuu gacanta wax kaga qabto, haddana kari waaye inuu carabka wax kaga qabto, haddana qalbigiisa au raacay, dee waxa weeye munkarkii ayaa au raacay bay ka dhigan tahay. Saa darteed waxaa la yidhi yacna falyuqayirhu biyadihi, dowladda ayay u taallaa. Fa in lam yastadic fa bilisaanihina, culimmada ayaa ay u taallaa. Intaa markay soo dhaaftee la kari waayana, qalbiga in laga naca ayaa ay tahay. Kolkay dowladdu dowlad muslima ay tahay, waxaa Ilaahay loogu mahadinaya kolka dowladda loo sheegay munkarkan qabta laydhaa marka la qabanayo, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay baa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala dowladaha muslimiinta ah: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkari walilaahi caaqibatu alumuur. Mu'miniinta ayaa la tilmaamayaa, waa kuwa markaan dhulka makansiinno ee gacanta u gelinno, aqaamu salaata, salaadda oogeen isdhigan, wa aatawu zakaata, sekadana dhiiba. Arkaanulislaamkii ayaa laga soo qaaday inaan la intii kalena waa la midun. Wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkari, wanaaggana isamra, xumaantana iska reeba. Ilaahay baana iskale arrimaha cidhibtoodii caaqibadooda dambe ayaa la yidhi. Saa darteed walaalayaal, qofka munkar arkaa hadduu wax ka qaban karo oo kolkuu wax u sheego oo sidaasi si xigmadaysan markuu ugu sheego, yacni hadduu munkarkii zuulayo.
Bes isagaaba ku filan. Haddii kalena inuu dowladda u sheegu gaadhsiiyo ayaa laga maarmaan ah. Xumaanta oo layska reebo iyo wanaagga oo lays amraa waa sifaadka mu'miniinta ee qaaliga ah, bal waa sifaadka ambiyadii Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxau inooga warramayaa reer Bani Israa'iil oo loo soo diray rusul oo dabeedna munkarkii laga reebay, xumaantiina wanaaggiina la amray. Kolkaa iyo sida ay arrintaasi ay u fudaydsadeen, ay isku dhigteen iyo dhibaatooyinka ku dhacay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa Ilahay uu sheegaya subxaanahu wa tacaala nacdal dusha looga tuuray reer Bani Israa'iil, waxaana lagu nacdalayaa rususha carabyadoodii muqadaska ahaa ee Ilaahay uu ajiibayay ducadooda, calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryama. Labadaa rasuulba carabyadooda nacdal ayaa Ilaahay u saaray subxaanahu wa tacala ay nacdaleen. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Arrintuna waxaa ku dhacday cisyaanka iyo tacaddiga ay la yimaadeen. Munkaraadkii laga joojiyey ee ka joogsada la yidhi ayay hore ugu sii dhaqaaqeen. Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu, iskama ayna reebi jirin munkar ay sameeyaan ee way isku wada dayn jireen. Labisa maa kaanuu yafcaluun, waxay sameeyeen baa xun. Wixii ku dhacay ayaa ummad kasta oo munkarka daysaba ku dhacaya. Ummadaha islaamka maanta dhibaatooyinku ay ka socdaan, abaaruha iyo dagaallada iyo wax alla waxaa ku habsaday in fara badan, waxaad arkaysaa halka sababta looga soo dhacay, daaqadda mashaakilka uga soo galay waxa weeyaan munkarkii oo laga joogsan waayey, wanaaggii oo la samri waayey, litarkihim alamra bilmacruuf wannahya can ilmunkar. Dabeedna waxyaabahaasi ayaa dhacay. Kolkaa waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar. Waxaad samraysaan wanaagga, xumaantana waad iska reebaysaan. Haddaad sidaas samayn weydaan, Ilaahay waxa uu subxaanahu wa tacaala u dhow yahay inuu cadaab idinku sallido. Cadaabkaasi markuu idinku sallidana aad baridaan oo Ilaahu naga fayd aad tidhaahdaan oon la idin ajiibin oo la idinku eego. Xadiis kale: maa min qowmin camiluu bilmacaasi wa fiihim man yaqdiru an yunkira calayhim falam yafcaluu ilaa yuushiku an yucimahum Allahu bicadaabin min cindih. Ma jiro qoom xumaanta sameeya oo kuna dhex jiro cid ka joojin kartaa, ciddaasina ay ku eegto oo ayna samaynin inay ka joojiso, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku camimaya cadaab agtiisa ka ahaaday. Walaalayaal, sidaa darteed qofka munkar arkaa waa inuu qofku ku arkay si wanaagsan oo walaalnimo ay ku dheehan tahay oo islaamnimo ay ku dheehan tahay ugu sheego, uu uga saaro xumaanta, uu wanaagga ugu yeedhaa. Hadduu kari waayana waa inuu xukuumadda iskaga gudbiyaa. Saasi waa sida lagu nabadgelayo in aakhiriya adduunkaba aan ku nabadgelayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Allah ina ilaaliyo. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.